11-ka Janwari 1982-dii, magaalada Bombay, burcadda ku nool iyo booliska wax taariikh ah oo dhex maray haba yaraatee ma jirto ay dadka ay ka sheekeeyaan. Balse aniga waxaan go'aan ku gaaray arrintaas wadil inaan bedelo oon taariikh aan u yeelo. Magacayguna waa Maniya Sofee.
Run ahaantii waa aniga qofka ku guulaystay arrintaas inuu wax badan ka bedelo, maxaa yeele booliska Bombay gacmahooda waxaa ku xirnaa shuruudo fara badan. Shuruudahaasna aniga ku guulaystay in aan wax badan ka bedelo. Isku dhacoodana wuxuu ka bilowday markii hal askari dileen.
Manohar, Manohar, يا أخي Manohar, Manohar, أنا هذا الماء نقول ما تهي سؤال saddexaad ii sheeg, shanaad ii sheeg macnaheedu ina jawaabno.
Macalin.
Alla gacan.
Haye.
Aniga waa dhami horta.
Ya.
Hay.
La imaa warqadda aan aragnay.
Waa kan. Finish iga jeegaray, waa sii socnaa.
Dehe. Igada ka imadno hada see tahay?
Waa fiican adeerna.
Xaalkaaga?
Bash bash.
Imtixaanka ma gashay?
Haa.
Ma ku guulaysatay igaalkii?
Si wacan weliba.
Ma la hubaa?
Hay, oo weli miiga xanaaqsan tahay? Ana horan kuugu sheeg, wejigaada wuxuu qurux badan yahay markaad qoslaysid, aad u qurux badan yahay marka
Sii daa waraadaga maraba ana garab leba ku weydiistee.
Haa, laakiin inay qalad tahay ma aaminsan tahay? Ii sheeg.
Haa, adigana qalad kama samaysid. War adiga kaale, maxaa isku malaysay? Ani adiga 4 sana wax naga dhexeeyaan, weli intaa i waday si kalgaceel cidiina iigu geysay, ma isoo barteene? Gabadhaana jecla inaan guursadaan rabaa, ma tiri? Ii sheeg bal.
Laakiin waqtigaa igu yar, waqti aan helo.
Haa, waqti markaa heshid la tagay cidiina aa iga doono.
Waa kuu geynaa ciddayda, ciddaadana u tagaa, laakiin midaa ka horreyso. Ugu horraynta wejigaaga iyo furfur, quruxdaada ii soo bixi, xanaaqiga dhaaf.
Xanaaq goorma imaada iyo xanuunbo?
Markii uu jecel jiro markaasuu yimaada xanaaqi. Soo gal, soo gal.
Ada fiir, hooyada hadda iga yeelin xataa miyay aroosaysidoo ani?
Sideen ku guursanaa? Hooyaday jeeg gara waa inay iga jeeg garayso, waa taas adiga ku fakirin.
War naga tag, wasaqyo.
Hooyo.
Haa, wiilkayga Manohar.
Soo gal. Yaa maanta kuu keenay?
Soo galba, soo gal.
Waatan gabadhan kuu sheegay, isku galaasayaan.
Waan kaa guddooma gabadhayda. Soo fadhiiso, soo gudub. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaad wiilkayga iyo adiga aad saaxiiba tihiin. Maxaa kaloo idinka dhexeeya wiilkayga? Ii sheeg.
Maxaa kaloo igala dhexay lahaa?
Maxaa ka dhexay lahay kale? Jaceyl, jaceyla janaani uu haayo. Ya meeshaan waa la keeni lahay kor iyo hoos, naag maadna waa la keenaya maniya aniga gacnan kuu taagay.
Abo, magaalada soo banaankeeda maada
Magaalada banaanka maxaa ugu baxaa? Rufiyaanima bu wadanay, waa ii soo sheegteen, dadku waa ii yimaadeen.
War adiga ilaahay goormeysaan u cararaysaa? Annaga danta waxay nagu kaliftay inaan u sheegno meesha aad ku nooshahay. Ciyaal suuqnimadan goormaad daynaysaa? Maalin waliba sidan ayaad u carartaa.
War hooy, aniga dadkaas wax ma iga qaadayaan. Aniga dadkaas anaa dhawaayaan ku idhi, xabadaana ku dhawaa ballan waay. Fiiri adiga, arooska walaalkayga 3 maalin waxaan rabaa meeshaan in la boodboodo, la dheelo, nala la daara, kaali arag, xaafadda dhan laga dhaho waa ay ay.
Maxaa ku dhacay? Way ka celiya, way dilaayaan kuwaan, ka celiya wiilkayga, ka celiya, way dilaayaan kuwaan. War iga celiya, dadku joogaan miya? Wiilkayga, war iga celiya.
Iday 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 iday
Maxaa taagan tahay? Sida cadowga kale maxaa ku fiirsanaysaa? Hadduu walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhalay aysan ahayn, hooyada ayaa dhashay. Wuu kula dhashtay, badbaadi. Way dilayaan. Kawalka siina.
Waayo, waayo.
Aniga arrintan hadda iguma horreyso. Yaraanteeda ayaan arrintan soo maray aniga. Ninka wiilkan hadda dhal waa adeerkeeni, balse muusan jeclayn. Balse muusan jeclayn gurigaas aniga jabruuti inaan ka cuno. Laakiin aniga hooyaday ayaa igu soo tiiri tacabeshay oo waxbarashadeeda ku dadaashay. Aniga waan jeclaa inaan wax badan noloshan kaaga sheekeeyo, balse ma rabin aniga noloshan oo dhan inaan dib u fiiriyo. Sababtoo ah waxaan isir waxaa baranaysaa kadibna noloshaada hore ay soconaysa.
Idhegeyso. Adiga xaaladda oo ka dhig. Wax walba iska hagaagayaan. Adi kaale maxaa kugu dhacay? Maanta kale maa la soo daahaa?
Anigaba inaan soo daaha marib, laakiin hooyo xaggeedaan jiray, sababtoo ayada ii ducaynaysay.
Adiga maanta waad ogtahay hooyaday aabbahe imaanaya inaa la kulanto.
Isugu markaan dhammeeyo le waay.
Maxaa dhammaynahe?
Imtixaanka markaan dhammayno haabti. Ii banay, ii banay. Kaleex, kaleex. Jagdhaha idinka saan dhaha. War naga leexniyo. Maxaa waa ii dhiib aniga imtixaan warqadii soo qabo.
Soo jeeso, soo jeeso farabuuta 380 lagu xukumaali. Soo soo bax. Dadaa dile meeshii rabtida istaagaysaa miya? Sharciga cad maa leh mise askaryaalka aad soo gadatay waryaa? Sinku wiraadiyahay ma ogtahay horta?
Maxaa ku dhaca samaynaysaa?
Maxaan sameeyey ah dadka hortooda markii lagugu tumaayo.
Waryaa qalada.
Aamus shibdhe. Dadka hortood markii lagugu tumaayo macnaa waa xishohe, laakiin dadka hortood markii dadku dilays maxaa u malaysa waryaa? Sharcina soo jirina.
Ogow waxaad samaynaysa inay qalad yihiin.
Adiga khaladka aad samaynaysid nin isbatoorad gacanta ka qabatay, laakiin waajibkeeda ku marsiiya. Iday iday. Kun camal waa la tuma.
Maxaa meeshaan ka dhacaayane? Yaa waay wiilkan saan loo garaacayo?
Hooyo, ma aqaanani.
Fur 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 fur.
Mudane, wax barashana aniga waqti fara badan aan soo siiyey. Markuu ku barya waxaan rabaa inaan ilmo dhalo, carruur dhalo, ku barya iskaga fasax.
Dadkii ilmaha dhadhale waxay dhaho ilmaha ayaana gadcadda ilmaha dhinaa dhashidaa rabtaa miya?
Weliba inaan sharaf yeeshaan rabaa, ku barya iskaga fasax. Waa dembi on leeyahay, haba yaraatee ma jirto aniga.
Dembi ma liidaad, runtaa waaye. Adna dembi ma leedid, kii habartaa dhashina dembi ma laha. Dembiga waxaa gali ad adoogaa usi adoogisa oo noocan camal ilma ma la dhala kuwa camal fird Allah u keenay bacawiyad gal gal.
Gaashaan.
Gili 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 iladii xadinka waa feebay ku xir.
Booliiska Bombay oo dhan waa ikhiyaamin aniga, laakiin kama yeela, waan ka arsan doonaa, taas uga maaraya ani. Ha.
Bes waryaa, adiga sheekadaada way dhamaatay. Hadda adigaa baxar ku jiro, may fahantay? Ware bandey, gaariga dhanka isbitaalka u wad.
Kulligiin waa dabadii khiyaanteen.
Adiga haddaad booliiska qiimeyn lahayd halaan oo dhan kuma soo gaarlayn.
Aniga wax dhiba oo ii dambeeyo haba yaraatee ma jirto. Aniga haddii aan caafimaado, waxaa balana inta xabadood lagu dhufatay inaad jawaabteeda siisaa dhowti. Haddaad ka jawaabin, nin rag maha tu ogow taas.
Waa la yaab. Inta qofooda ciqaab aan soo mariyey, waxaa tahay qofka ugu badan oo xabado badan aan ku dhuftay, haddana dhiig fara badan oo ka baxay. Ilaa haddana waxaan dareemaa inaad kibirsan tahay. Oo weli sharciga miyaad adiga ka soo horjeedaa oo haddana sidan kibirka badan uga hadlaysaa? La yaab ayaad leedahay.
Ugu horeen waxaa soo bixisaa dadka xabsi daa'inka lagu xukumay. Soo deji, soo deji.
Soo deg.
Maalinta ku horeysa ma waa xabsiga guri makaa degaayo, iska soo wareeji, laakiin dhib male, waa laguu cunaa, sababtoo adigoo baahan haddaa wax cun weyse anaa kuu cunaya, waa kuu duceeyaa magido. Af wax cunaya la yiri xisho. Ani raashinkaagaa cun ugu badbaadiyey, haddii kale walaalkaaga camal mujeedaa meeshaana lagu dhigi lahay. Meeshan xabsiyaa la dhahaa. Xabsigana waxaa waaye inaad wax dishid, in lagu dilo, inaad wax dhaawacdid, intaba waa bannaan tahay, balse afkaagaa kala qaadin. Taliyaha hortooda haddii la tagana afkaagaa kala qaadin, idib lahaw yaa.
Ka soo dhex saar dadkan dhexdooda.
Maya, kuma jiro, sababtoo ah wejigiisa mugteeda ka saarna.
Maanta kugu iskaalsharo beentoodana waa lagu bari miya? Iska dhaaf laakiin.
Abo, haddii su-aasha ay dhammaatay an mii fasaxdido ma bixi kariyo.
Maxaabiista dhan waa fasaxaysaa, nin boqolkiisa tahay. Kanna musqushaa ii geeyey, qaybta musqusha anaa shaqada ka cawaaya.
Muniir, waa mahadsantaa saaxib.
Waa mahadsan tahay Masuceed saaxib. Laba dhalankaa rabaa, mid adaan kugu badbaadiy, midna inaa inta kuugu haayo. Teed kale adiga yaa soo dishiye, sheeg.
Ani qof ma soo dilin, dembilina maahe.
Dambiile ma tiid, xabsina waa ku jirtaa, buleentana waa ila cunaysaa. Dambiile ma makaa yeelaya aniga saaxib. Horta midaan kuu sheegaa, ninka horta walaalkaa baa dhiftay, walaalkaa aad isdhiftay, adaa dhiman. 4 isbuuc ka bacdi ninkaan banaan ka soo baxaa. Afartaas isbuuc adiga aa haysataa oo ku noolaatid, wax kale ma haysatid. Ogaaw, noloshaada halahaasaa ka dhim inta asoo jiro. Haddisbaxo waa ku dhiftay.
Hadhiintaas 4 isbuuc waa inaan isku diyaariyaa hadda aniga.
Adna yaa ku diyaariyaaya?
Aniga ma adaa i diyaarinayo?
Aniga maxaa sabab?
Sababtaasoo ah adiga raashinkayga cuntay.
Markaan adiga haddii oo lagu dili waayey taajiraan qiisa.
Isii gacanta. Arooska goormu dhacayaa?
Bishaan bisha ku xigto. Aniga laagma ogolaan.
Sabab oo guurka maxaad u diidaysaa?
Adigaan ku sugayaa oo inaan ku sugo marabtid miya adiga sheeg.
Haddii aan raalli ka ahlayn su-aashan laguma weydiiyin.
Oo hadda ma dembiga oo dhan ayaad aniga dusha iga saaraysaa? Oo waxay leedahay adaa ka dambeeyey?
Dusha waxba kaama saaraya, waxaan rabaa xornimo ballaaran inaan ku siiyo.
Maxaa waa xornimada? Adigaa qalad galaa, ciqaabtan anaa maraya.
Maya, kuma ciqaabay aniga, waxaan rabaa.
Maxaa rabtaa? Ii sheeg, ii sheeg.
Xornimo ballaaran inaan ku siiyo. Meeshan waad og tahay waa afar derbi.
Afar derbi hadday tahay, ma anigaa ku geliyey? Adigaa waxaan oo dhan ka dambeeyey, ma aadan ka fiirsan markaa.
Adiga ayaa igeliya haa. Meeshan qof walba qofku ka adag yahay ayuu dilaa, adigana waxaad raadinaysaa xornimo. Xornimaad rabtaa in lagu guursado, haye?
Haa, maxaa sameeya markii ii sheegee?
Waayo, guurso.
Yah.
Guurso.
Ila hadal.
Fasax baa u tahay.
Warin adaa kula hadlaa, ila hadal. Fiiri waraaqii oo imtixaankaaga.
Kulal iyo qabo waxbay gumaysatay. Kaabashee tahay.
Salaam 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 salaam. Abo, mujeedaa ninkaas waxaa la yiraa.
Salaam in adeer.
Ninka walaalkaaga kabi aa meeshaan looga cabsadaa, laakiin ninkaa markiis imaado kan walaalkaaga kabi dooliyas naqanaa, waa ka cabsanaa ma ahee. Ninkan ninka wax ku bari karo oo ninkaas aala dagaali kartid waa Viira oo keliya saaxiibkay, haddii aad u tegi kartid waa.
War maxaad doonaysaa?
Inaad wax barto.
Inaad wax barto? Waxbarashada karti bay doonaysaa.
Ciyaariga maaha, kartidaasna waan leeyahay. Ee adiga diyaar muu taha taas? Anugu naqaanaa macallinka sharaftuu leeyahay. Wax walbood idhahdana aniga waan samaynaya. Dadka qaar ma yaqaanaan macallimiinta sida loola dhaqmo, laakiinse aniga si fiican ayaan u aqaanaa. Ninkaas soo dartaa far uma goynin. Aniga awood waxaan leeyahay gacan inaan siibo, macnaha gacan yara ma kuu noqonaya.
Kaba soo qadanoo ku tababaray.
Horta dhammaantiin waa isugu imaadeen meeshan. Waxaa ka socda waa tartan. Tartankana tartan ciyaareed ma aha. Tartankaas waa tartan dil ah. Maanta meeshan waa ama wax dil ama ha lagu dilo. Maanta ka socota. Maniya ari bixi ninka.
Odabaal cusub ayaa meeshan ka soo baxay, magaciisana Maaniyaa Sudraa la dhahaa.
Mararka qaar qofka bini'aadanka inuu xayawaan noqdo waxaa ku kalifa bini'aadanka kale.
Adiga markaaga horaa xayawaan ahayd, laakiin maanta sida iyagoo kalan kuu dilayaa.
War aniga ey waxaan ban ahayba. Aniga hooyaday horteeda markii laygu soo kaxeeyey, weliba ay qaylinaysa, markaas ayaan aniga ayaan sidii eygii oo kale u dhintay. Arrinta kolada ii sheegaysa maxay tahay marka?
Qof walboo dhimashada way sugaysaa, laakiin adiga qof kaa nolol adag ma arkin ilaa hadda. Maxaa yeele anigoo gacan kuu qaaday aad ilaa hadda nooshahay haddana.
Isbitaal, maxaad ku hadlaysaa? Miyaadan ogeyn xabadda khiyaanada loo tuuray inaysan qofka bini'aadanka idaacadda waxba aysan u dhibin? Anigana xabadyaad igu riday, okay baan ka ahay oo way iga dhex bixin macnaha. Laakiin haddii fadhiisa lahayd waan u dhima lahaa xabadaada.
Adiga maalmo ka waa inaad soo aragtaa xabsiga ku yaal Bombay, markaasaad nolosha ka sheekayn kartaa. Haddaan aniga boolis nahay daciif ma nihi, laakiin shuruudo gacmaha naga xiraa jiraan oo aniga aan soo koobi karin. Isbatore, gabadha wax caddeyn ma ka haysaa?
Ilaa hadda xaaladeeda khataray ku jirtaa. Su'aal ma la weydi karo, iida hataa jawaab ma hayso.
Sug, tartiib u socobaa, tartiib, tartiib, tartiib.
Fadhiiso, fadhiiso.
Isdeji adiga.
Fadhiis, tartiib fadhiiso. Haa haa.
Adinkana marada saara, dibadda u baxa kulgiina.
Haddaa saaraan medicine boray.
Abbaa, isdeji adiga. Dhibaatada kugu dhacday maaha midaan hadda wax ka qaban karna, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa mar dambe in gabar sidan oo kale ah meeshaan lagu samaynin. Waxaan kaa codsanaa adigoo kalsooni muujinaya in wax walba sida ay u dhaceen aad ii sheegta hadda. Isdeji adigana.
Ani iyo ninkey meehanaa imaani, macnaha waxaan u imaani inaan todoba baxno cawadaasi hoteelka gadaal markuu soo naqanine lamadoo tuug ciyaal suuq gadaasha inay joogeen. Ninkeyna jabsankaas joogsad maxas joogsad mugsee furaha inas noo soo qaado, manoo soo qaadee lamadii nin waana soo daba kacay ii kana maniga helin lama tuug wejigood xunxuna ahaa.
Arfur.
Markay kusoo naqanay.
Kaalay, kaalay.
Kabara warnaga nabar dhawkan aw jeeg. Naga tag.
Baastrinta sidaan samaysay waa laba qofood soo maaha?
Haa, soo dhacayo inta lal imaa wal qaraabtaa la iska baxaa.
Okay, shaqaalaha hoteelka soo weydiiyey arrintan.
Diyaar maba waa inaas wax sheega kaas.
Si deganaan u weydii, hadday diidaana garaaca.
Garaacitaana sheegaya diila dilata dadkaan war ma sheegayaan.
Sabab?
Sababtoo taliyoodaa laga cabsaano.
Gabadhaas aniga ballanaan ka qaadnay in dhibaatadan oo kale meesha egsaan ka dhicin mar dambe. Ma fahanta hadalkayga?
Hee alla, balin war leemo dad khataraa ka dambeeyey dadkan cayaar cayaarna ma qaataan la.
Adi maxaa saas uga hadlaysaa? Anigaa ciidankii ah, aniga mas-uuliyadna saaran tahay. Gabadhaas dhibaatada loo geystane qofna dharkuu ka siibay, nina sidoo rabo ka yeeshay. Taas aniga daciifnimo noo tahay haddaan booliska nahay. Waa kanaa yimid. Mar walba anagoo imasiiraa duqaan.
Hay.
Aboo, see tahayaan ku iri.
Waa kaa qaaday.
Si la falaayo leeb isaga naftirkiisa.
Hay.
Isbatoor, hay, ani gacanaan kuu taagay horta, gacanna waxaan kuugu taagay amarkaan dhacay waa dadawooshi, weliba dadka dhan ujeedaan markhaati iyo caddaan iidoo lahaayo aad tiri adiga baabax maxaa lahaayaa, wax ma lahaayaa tiri libax meeshaan inaad aan ka aayaad ogaatay, adna waxaa ii adeegaysaa.
Fiir, libaax duqoyaa lahay mugulaashaa ku dheedheesho adigana.
Akhrudaa lagu yiri akhrud.
Kiis banaanka yaalaa rabtaa inaad dawooshid ee tala mahaysa, tala kala ma haystaa? Tala keen, maxaa haysaa? Ii sheeg.
Adiga dantaada ma ii sheegtido. Warka maxaa iigu laalaabaysaa aniga? Warka ha ii laalaabin. Waxaan kaa rabaa si toos eh wax inaa igu sheegtid. Ii sheeke, beesamaan ku siihaa, ma ii qabee wixiin rabo.
Waana weelkeeda faaruq waaye, tala ma hayside. An waxaan ku dhihi lahay kiiskan faraa iskaga qaad.
Waran ku shoogaa.
Maxaa ii sheegay?
Soo soco.
Hay, ii sheeg.
Na keen kaale.
Hay.
Day filinkii shoolaay ma gashi?
Film haddan iiga sheekeeyo gashay.
Maya, mahmaha ku jirtaa, mahmaadaasaan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa waay mahmaada?
Anaa kuu sheegaa, birbiraa lagu goohaa layiri, lafma lagu gooyo.
Labadee waa ii jilci.
Daraamandar iyo caldheere ma heli kartid, laakiin waxaa helaysaa bilaawar iyo dilaawar, labadaasaa adeegsiyeysaa.
Intaan ka helaa?
Bal u kaadi aafadii kugu dhiman walaalkay.
Magacaaga ii sheeg.
Abuu Bilaawar.
Ku daro Dilawra la yidhaah.
Soo baxa, faara idin haya.
Inaka.
Shaqaan rabaa inay qabatiin.
Shaqo noocaya marka?
Tii hadda aa ku jirteen camale dad qacdhowow.
Ayaa hirigtaas booliska kama bixi karaan maskaraftaan?
May, waa ka bixi karnaa, laakiin kastoo annaga sharcigaa gacanta naga xirxiraa, magaalada inaan sifeynaa noogu talagalay. Marka waxaan rabaa shaqadaas inaa idinka ii qabatiin.
War arrintan waxaad mootay biyo wasaq oo dhulka lagu daadinaya. War waxa weeye arrintan dhiig baa la daadinaya hedhe.
Diyaaran waa inas dhiigi daato. Wixii booliska xaggoodana anaa idinka difaacay, waxbaba ka welwelina, anaa idinka.
Gaashaanle, heer magaal baa tahay, keliyaale ma ridaysidee, baas baa ridaysaa. Warkaada war waaweyn weeye. Arrintan ka fiirso. Annaga booliska waxay qaban waynu qabanaa, waan og tahay, dhedheelna ma lihin.
Hay, diyaar matiin hadda arrintaas?
Waa ka soo fikirayna.
Waa sida ku yidhi walaalkay, waynu ka soo fikiraynaa arrintaas.
Idinka idinkaala.
Dilaawar iyo bilaawar oo magaalada waxba ka ahayn baad bumbuuniseen, awooddiina markay naaqustay.
Filinka Shoolaay ma daawatay? Nin baa madax adeeg dartiisa labadiisa gacmood ku waayey. Heerkaas xunuu gaaray, ma fahantay? Kadib joornaaladii wuxuu ku soo daawacay Kaaniya Isamba si asaga oo ku badbaado.
Waa idin salaami, waa idin salaami, soo dhowaada.
Waan laga qaaday.
Ya.
Oo maxay tahay labadan qofood ee jaraa'idka lagu soo qoray? Ma fuliniba in ka tahay? Waaba garan lahay. Ii sheega arrintan, maxaa dhahay?
May, arrintan digniin leh waaye, waa lagu gambadaa. Cabsida ma fiicna, moogido adig.
Cabsida ruuxeeda marmar cimri dheeri ayay leedahay.
Warkaaga maxum abo, waana qaadanaa qaba abo.
Laakiin waa isku leenahay markii ay cabsi kugu soo socotaan isku sheegnay, see wey?
Haa, see waay, waa la isku leeyahay. Aniga ma liga qari lahayn. Marka aniga waan soo sheegay.
Oo hadda adiga ayaa na dalbada, sooma?
Ma waxaad doonaysaa booliska inaan annaga la shaqeyno? Ma taas ba diyaar u tahay?
Maya, booliska idinka idin shaqeyhayaan, se idinka booliska ugu shaqeyhaysiin.
Gartay.
Doble.
Maweela maalin borow.
Caddayn waxaa ka qortaa Kaaliya Isamba, ma fahantay?
Tuubit.
Isbatoore, ciidankii gaariga ii diyaari, dhaqsi weerar aadinaay. Kaaliya Isamba dambiyada ee galaan oo dhan joornaalka noo fududeeyey. Oo haddaan boolisna ma waxaan awoodi la'nahay in ayaga gacanta aan ku soo dhigno? Ii sheeg arrintaas maxay ku dhacday?
Ilaa hadda laakiin weli boolis ma gelin xaafadda iiga ay joogaan. Khatar way xaafaddaas.
Waan ogay taas. Waa midda kordhis ayaga kibirkooda iyo awooddoodaba. Laakiin maanta waxaan diyaar u ah aniga in xaafaddooda aan ugu tago, ayagana aan soo qabto. Haddii aad diyaar tahay way raaci kartaa.
Fiiratore, meesha aad u socotid adigoo dhar boolis sidatid haddaad gashid, adigoo karfan ku duuduuban ayaad ka soo baxaysaa. Marka jawgaad ku gelayso waa inaad beddeshaa.
Kanaaba ka dari.
Qaab kale isu diyaari. Hay, adigana soo soco.
Hay, meeshaana Saalax dheera ilmahan ku dheedheel ninkan waxaa isdili soo bax filnaa ka hadli karta atooratay nasoo dila. Fiir xalad meeq waay gobolkii?
500 jabi.
Lama xabo 500 ku faa'ida. Nin keligiis ayaa duqoo cuni karnaa ayaa nabar dhow ninka dhaqso boobsi.
Ninka keligiisa ma aha. Asi keliya ujeedaan, laakiin geesiisa 30 kalaa ku jirto.
See ku ogaatay sii xawlada?
Dhegeyso, 2 saac ilaa iyo 6 saac anigaa shaqaynaya. 6 saac ilaa 8 saacna shaqada dhankaagu waa, ma fahantay?
Hadda tallaabayn ku dhaqaaqna.
Saac kood adiga gal, midka labaad aniga waay, midka saddexaadna adiga waay. Ma fahantay hadalkayga?
Hay, waa ka tala baxayaa xawlada isla hayso baxay.
Keen joornaalka.
Maxaa jira?
Kaaliyaa, muuqaalkaaga marka loo jeeda life ahaan iyo marka kale isku mid mawtiidba.
Hadda aad u fulxuntaa markii muuqaal aan lagu arkaayo.
Maxaa jira? Adiga kaarka dhimashada ma soo qaadat? Dhexdoodaa suran tahay miya? Noo sheeg, ma dhima rabtaa? Yaa ku soo diri?
Si deganaa inay u raacdadaa fiican. Haddii kale isbitaalka meydadka lagu kaydiyo ayaa beri subaxdii joornaalka ugu soo sawiraa. Ma fahantay?
Adigaa tahay horta?
Aafaad baaraad, isbatoore Aafaad. Ma fahantay hadalkayga?
Maxaa rabtaa marka? Maxaa iigu timid?
Inaad si deganaa igu raacdid.
Haddii diidan?
Ambalaasaan kugu qaadaa. Ma fahantay hadalkayga?
Unuka maana keenaysa. Unuka booliiska waaba noo niikii haddaan rabna, maxaana ka qaadayaan? Wax ay yihiin baa keeni male.
Okay, Wanaaggaad diiday, hadda isku diyaari qaybta xumaanta.
War waxaa rabta soddon war fatarji.
Qofkii dhaqdhaqaaqa badan beerkuuga dhifanaya.
War tartiib baxasha, xabad waa inaga rodi warya.
Halkiina fadhiye.
Hay iridinoo saahira. Waaba haddii isoo gaar soorar, weligaa soorar, soorar yaa ku gaar, soo badbaasayso, waanu badbaasaysan, soorar baan ku leenahay war munyow. War hana marjin, war hana marjin, war dhuunta naga haysa, warna day wata balan.
Saar gaariga.
Waa naga absatay, waa ka waa naga absatay. Wata balan samaana ogaadeen moota maana zaad haddii nin tahay mootaa la saara ninka haddii absanayin.
Waan ka helay sida agtaradii oo kale ayaad u soo qabqabatay, laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd in bilad ama lacag lagu siiyo.
Bilad iyo lacag wax ka khalisan ayaan helay, taasina waa amniga iyo nabadda. Haddii maanta tuugada magaalada ugu waaweyn aan mid mid u qabtay, magaalada dhan waa nabad.
Amniga dheh, nin ayaa walaalkiisa xabsiga ku jiraa, misena xabsiga lagu dilay. Ninna wuxuu ku fikirayaa siduu xabsiga uga baxsan lahaa.
Gacanteeda soo qabo, gacanteeda soo qabo, soo fur, soo fur, dhaqso, dhaqso, isfurweeye.
Furba maxaa ku jiro?
Maxaa ku jiri lahaa? Xaaskay waa naqanaa, sabaayad injiga iyo hilib oo injiga oo duban ayay ii soo dhiibtay. Haddaan furayaa, fiiri. Hay, ma idiin sheegina? Waa kanaa, fiiriya. Hay, yaa cunaa?
Isii, anaa jecel.
Ah, jooji adiga. Maxaa dhahay? Caawa qadada dumaashadii soo diyaarisay.
Dumaashiyaa ku jirta adiga. Maalmaha inay aragtay dhibsoysa adiga waxaa.
Macnaha waa wallac soomaa, waa kasnay.
Halo.
Naagta cunto macaanay ku karis, cuntadana anay gacantii ku jirtaa, waa cunuya hadda keligiyaa daaqaya.
Yaa qofka hadlaya?
Baadlaaway, waxaa ku xartay tii wiilkaaga ku dhiman.
Aa wiilkayga.
Wiilkaa waxaa isku jira iskoolka. Bariiga markiis u soo baxo kaloorada as imaadas furto meeshiis wax ka cuni lahay bambas cunaa. Adna waa waalay hilibaa aruuriyey hilib cunu kale ma arkays markale saas aynu ugu dhammaad hawdiisaan bixiya.
Isbatoore, telefoonka badlaa soo diray. Meesha og soo diray iisoo ogaad hadda. Ma fahantay? Adigana iskoolka sii aad. Ma fahantay?
Si camal hadda la qoslay been wada baxay haddana.
Gaariga Bikaas galaasyada dhan baar ilaa banaanka, ma fahantay hadalkayga?
Waay waay waay.
Adiga haddaad qalad gashaan anigaa idin saxeeno, ma fahantay? Haddaad dembi gashaanna anigaa idin qaabayno. Haddaa adinka ismaadisaanna anigaba waa ismaadine. Waxaan o dhan idinka waa ku jirnaa, laakiin xaasaska iyo carruurta intaa laguma sqaja.
Waa ku barya.
Badlaa, midaas adiga niyadaada ku hay. Iqaabtan waa maraysaa xaraamiyow.
Haye bes waa mara dhar camal lay dhaq bes.
Kaliya ehlele ninkan.
Xero hale dhaqo dhar camal hale xero xero waa ka fiican ikii dhaq.
Hortaaba maahe.
Bistoolada maraw xabsiga
Soya.
Xabsiga igii.
Dhegeyso, waxa hadda aan ku fasaxayo waa waxaan sharciga ii ogolaanayn. Haddii aan kaa hor istaagana aniga bini'aadanimadeeda ama damiirkayga ma siinayo hoosuunkaani. Waxa harta ku samey, soo bax, soo bax, kaal gacantaada ku ciqaab.
Ani adiga wax farqiga noo dhexeeya ma jirto, sababtoo ah halkan waxaan keenay famil jecel. Adiga wiilkaada ayaa badbaadsanaysay oo gees baa lagu yidhi, balse aniga fulay waxaa laygu yidhi mataqaanaa, walaalkay ayaan badbaadi waayo oo weliba horteeda lagu dilay.
Adiga had jaanis ad haysataa, markaad xabsiga ka soo baxdid qaybta wanaagaad samayn kartaa, laakiin waxaa jira kuwo wanaag markii laga sugaayo xumaanta isu dhaqaaqa.
Isbedelkaa Sheegaysid waxaa ku fiican tahay sheekooyinkii lagu soo qaado, laakiin nolosha dhulka marnaba kuma qurxoona. Balse waxaad ogaataa askariga adiga kaa dambeeya bilaa dembi intuu soo qabto aniga oo dusha iga saar, weliba oobi igu qor.
Waa saa darteed markaa Bambay ku soo laabatay aad oobiyada magacyada dhan ugu tirtirt, soo maaha?
Maya, meel kale oo aan tagay ayaa jirta, taas moogtaada. Waryaa Muniir, annaga tugu waawan manin kodhe lacag tirta aan soo qaadanay macaawo meeshan ayaan ku gubaynaa seerabta adiga niyo lacagtaas waa dhaqalaysanone.
Saaxiibow, dhegeyso, Annaga jeelka ayaan ka soo baxnay. Meeshaan oo kalena waxaa loo yimaadaa in la baashaalo. Teeda kale, Bruce Lee fiir, masawirkiisa ayaa ku dhegan meesha. Inuu doob ahaa oo meeshaan imaanayay ayaa lagu sheegayaa. Marka meeshaan baashaala loo imaadaa, saaxib, aan baashaalno.
Laakiin iska dhaadhicina inaan anaga gacanta biskoolo ku wadano. Waxaa rabna ma samayn karno, ogow.
Maayo, taas ma jirto. Meeshaan markii la yimaado, wada jacayl, wada loof ayaa la noqdaa.
Ii sii daa gacantayda.
Soo bax, soo bax, caawa anaad ii marti qaadan tahay.
Ii sii daa gacantayda.
Soo baxaan ku yidhi.
Ii sii daa gacantayda.
Marmar hadday ku diidan tahay gabadha, maxaa u qasbaysaa? Ii sheeg bal adiga.
Meeshaan gabadhan waxay u timid qofkii ka helay inuu marti qaado.
Martiqaad aan asluub lahayn dumarka kula dhaqmin.
Hey, ma adee kula dhaqtay gabadha?
Qaladka koowaad aad gashay mataqaana, adiga gabar ayaa gacanta ka qabatay, kan labaadna aniga gacan ii qaadi rabtay. Marka mid saddexaad ha isku gelin, sababtoo ah haddii mid saddexaad aad gashay, sidan kuu garaacay dhakhtarka ayaa kaa ashashay. Taas la soco adiga, xisaabtana ku dar. Waalidka abbaabala igaar iga dheh. Aryaha, waxaad wadaa dhaqankii hore ee laga soo tegey. Wiil markuu gacan gabar ka qabto, xaal iyo xumeyn baa laga qaadi jiray. Marka hadda arrintaas ma jirto. Qoftanna fiiri meeshay joogto iyo qaabkay u dhaqmaysay. Adiga hadda qoftan waa badbaadisay, laakiin adigaa ku badbaadinaya. Qoftan aad gacanta ka hayso waa aniga gaclisadeyda. Xageed gelaysaa marka? Hadday gaclisadaada tahay adiga, waxaa loo baahnaa meel munaasaba inaad u samaysato si ragga kale ay kaaga arkin. Meelahan oo kale inaad ku dayso maaha. Aamus waryaa, iga leexan jira ninka.
U kaadi, ha ku fududaani tan. Wiilkan anigoo nafsadeyda badbaadinaya. U mahad celi.
Waa tahay, waad mahadsan tahay naabti, aad iyo aad weliba. U kaadi wax yar. Hawshan oo kale aniga lacag kuma qaato. Howl kale haddii aad hayso waad soo wici kartaa. Berito xaafadeedii ku kaala. Marka xaafaddaad waa intee marka? Oreede, libaax haddii aad soo gasho xeradiisa, looma baahna inaad dad weydiiso, waayo guuxiisa baad dareemaysaa, cidina kama warsanaysid. Nabadii.
Walaalka waa ku salaamay. Aniga magaceyga Muniira la dhahaa. Aniga 8 jir markiin ahaa jaawa xadowaan bilaabay. 13 jir markiin ahay saldhigaa liigee, waa lii xeray. 14 jirne gaalsharaa liigu gudbiyaan weri wax soo sameynay.
Maalintaada khafiifuha kugu dhacee, ninka shaqa ka raadsanaysaa ee mahan gaashaanle meel fadhiyo.
War fiiri, gaashaanla aniga saamaa ugu tuugsan lahaa agtiisa. Waxaan dhihi lahaa gaashaanlo, aniga waxaan galaya qalad, hali cafiyo, laakiin atoora iska dhigi lixaadda xeeraan ku iri. Nabad, nabad, nabad. Abo waaweynka waa idin salaamay. Aniga magaceyga Muniir ayaa la dhahaa. 13 jir markiin ahay xabsiyaa liigey. 14 jir dadaan dili, waa lii xiri. 8 jirkeygana wax dhacoowaan bilaabay. Haddana diyaar waxaan wahay wax walba inaan sameeyo.
Maxaad qaban kartaa marka?
Aniga wax walba, wax walba: dil, dhac, boob, kufsi. Haddaa ii dil xataa haddii ay naagta fiican tahay. Been waylo.
Adigana inaabto ii sheeg. Bini'aadamku wuxuu leeyahay 360 lafood, sharciyada adduunkana waxay leeyahay 260. Intaasoo dhan baabi hadday tiraa waa baabi'ina, aniga diyaar baan ah wiil leh.
Oo hilaacba maba aragnay roobka xaggee ka yimaada, ii sheegba.
Roob haddii weli di'i lahaa, aniga baangadeedan qaadan lahaa, beerahaygan ku laaban lahaa. Halkan waxaan u joogaa inaan wax dilo, aniga lay dilo.
Arrintiis waay, wax laskabiyaa usi wax kale ma sameeyo ha.
Aamus.
Walaal, maxaa qaldan hadda?
Wax kale maahane, carabkiisa aad u dheer.
Gacanteedaa ka daran weliba. Wareedha, ninka kanaad arkayso waa walaalkii Dilaawaryare. Uma dulqaadanaya nin aniga indho xun ku fiiriya baan ku yidhi.
Indhaha baan kala baxaya. Maxaad iga eegaysaa?
Ya.
Ya, hadduusan saaxiibkaa dhalashadiisa maanta ay ahaan lahayn, waan ku callaqi lahaa baan ku yidhi, kow baan kaa sii lahaa hedhe. Wax fahansiin ilaha ka
Haye bu.
Wara waxaa loo yidhi mukuleel ninkeeda joogta miciyi libax ayay leedahay.
Oh, hadalkaa ku hadlayso ka fiirso waryaa. Magaalada Mumbai oo dhan ku soo wareeg, cid kale ma ku arkaysa ama libaax kale oo aniga iyo walaalkay iga weyn Dilaawar aanan ahayn. Ma fahamta hadalkayga? Waryaa fiiri, intuuna kan meeshoona ku sakaraadin horteyda ka dhaqaaji.
Idhegayso adiga, waan ku soo laabanayaa halkan aniga, weliba doorkan waxaan ka dhigayaa libaaxyada dhan kulaal.
Aboo darbanahay maku dhiino aniga meesha hanugu xumeynin dadkaas. Hadda kooxda anaga shaqada na siinaysa yaa waay, ii sheeg adiga.
Aniga koox ma baahni, haddii dhacdin au baadanaa aniga abuurna oo aas-aasnaya.
Adiga koox kaligaa isa ku abuuray, ii sheeg ba, laba qofood koox ma lagu abuuraa? Intee laga keenaa koox? Dad badanaa la rabaa.
Dadweynuhu, dadweynuhu, lacagta isku soo dardara. 5000 rubis waxaa ku helaysaa 500 aad dhiibtid. Waxaan lagu tartimaa ninkii ninkan hal feer ku rido wuxuu helaa 5000 rubis oo helaa. Haya, yaa dhimankeena lacagaa? Waa kana cayaarta waa socotaa. Ninkaa ilaa subaxdiisaana uu tahay nin ridaa la laayahay. Haa, 500 5000 ku helaa la cayaartan waa fududay. Madaxdhanaa xanuunaysin bees lee waruureen. Aabi yaa dhiman? Soo socda, dhaqsada. Haa, dhaqsada, yaa dhiman? Waxaa waaye shan. Haa, adi fiiriya si fiican. Haa, adi rid, markii ridid 5000 dhax kuusiya gal. Haa, ay yaa dhiman? Keena shan shan lee waay. Jooji, jooji, bas waaye. Hee, waqti waa kugu dhammaaday, adi tala mahaysid, bas waaye. Haa.
Abo, 10 daqiiqa anaa ii kiraysantaade.
Maxaa samaynaysaa adii?
Tiimkan inaan ka mid noqoto ayaan rabnaa annaga.
May, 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 adinka in ka mid noqon maayo.
Waryaa hoy, ma diidi kartid. Xabsigaan kaa soo bixin, banaankaan ku keeni. Raaxaan rabnaa inaan gelino, waa diidaysaa miya? Ma diidi kartid.
Waryaa.
Hoy hoy, gacaha ii qaadin, gacad ii qaadi yaa welag.
Dhegeyso fiiraa, anigu ma dhahayo geeridan kaa hor istaagaya, laakiin waxaan ku leeyahay nolol wanaagsan ayaad ku noolanaysaa. Ee maxaa kaa go'aan hadda? Cadee warkaada.
Horta aniga marmarka qaar sida adoo kale horta aan mutacallim maayo, laakiin marmarka qaar waan fahmayaa nolosha iyo saaxiibtinimada.
Dawla tahay dabababab, maxaa dhacay?
10-ka daqiiq way ku dhammaatay.
Waa gaadi, waa gaadi. Abo, ninkan jukiyaa la dhahaa, sida xabadda loo ridas khatar ku yahay.
Mase waa caynaysaa ninka?
Ya hadla waa fiire.
In kaaba kula kaftama xoogaa xanaaqiya in ina keen soo fadhiiso. Ay, maxaad isticmaalaysaa? Shaax, caano, maxaan ku keenaa? Jalaato. Cunuga 2 jir waa jalaato keen kaabe, waa jalaato rabaa.
Haye, ma dhammaysatay? Hadda hawshaan ka wada hadalno.
Ya, maxaa qaban kartaa? Ii sheeg, carruur baa taa, boojadaada iska dheel, arrintan waa kaa weynta.
Bes, halahan kadib xadkaa soo dhaaftay, iga dhaaf.
Ya, maxaa samayn kartaa? Hooyada ma u tegay marka migu soo dacweynay? Hooy, nin weyn isu aflagaatay maa leedahay?
Waan ku dilaya, xabadan kugu dhufanaa.
Ma adiga anigii dilaya oo weliba saddex jirka? War waxaa kuu run boojadaada inaadan gafin, haddii kale aniga haddaad isu kaga taabato.
Hey, aawa inta ka baxday?
Haye, ciyaarnimadaada soo macdaan marka wareeritaanka biskoolada intaada baran sida loo xafido waa inaad barataa, otherwise aa kaa imaanaysa macnaha.
Okay, hadda ciyaalnimadeeda waad aragtay, akhyaarnimadeedan ku tusaa.
Waa soo kalsoon tahay bay yarka.
Aadaa weyn, xabadda markay ka soo baxdo qoriga aniga way islaantaa. Ma fahanta hadalkayga?
Hagaag, feruun ii dhib canabka.
Haye.
Oo qabo.
Ya.
Tooga canabkan, dhaqso marka.
Maxaabay ninkan haddii os canabka la gafo os madaxa ay qarxiyeen?
Waa nasiibkaaga, sababtoo ninkan adaa keena waxaa tihi waa nin khatara, canabka ama madaxaada.
Wari aday, adig canabka keena lagu dhaam iska soo dhiibi, anaa ku dhibi maaho.
Oo yarka Tilaabadaad gadaal u qaata xogaa, jag jag dhe, jag dhe.
Abo fiir, ninkan hadis laga madaxaasigu dhac dhib mo ani maku kalsooni.
Macna male taas.
Abo waa kani, abo fiir, asoo ridin xabata, asoo ridin, ani miinacdo ayoy, ani madaxay waa jabi, ali taabto, ali taabto, mana waa noolahay, wiili waa noolahay. Ha.
Muniya meeshaan wax fiiriya, canabkii wuu baqay, asigana hoosoo ka shabakaaday.
Deefkiis.
Liisow. Haye, yalla
Dhaqaaqa samaynin oo
Istaaga horyada.
Soo gal abo, soo gal, soo gal.
Soo bixi lacagta.
Istaaga, istaaga horyada.
Beesadii haya, sheegay haya, aabi, aabi, Beesadii haya.
aabi ku jirta.
Fur khasnada.
Anaka
Fur. Soo keen lacagta, keen, keen.
Hay dhaqaaqina ya.
May, may.
Dhaqaaqin.
Naga fadhiiso.
Kacayna, kacay.
Soo bax, nabada, nabada, nabada.
Soo fiirin.
Nabad, nabada, soo soco.
Iska jiraya.
An waa idin sheegaa meeshaa ka qaraabaysin inta ma cayaal yaryaraad tihiin, anay agtay nus ma ka goysin nus, marka inaa iska baxdiin dan idinku jirtaa.
Maniyaa, maxaa jawaab u haysaa? Ii sheeg baad.
Oo jawaab ma iga rabtaa?
Ha.
Ha, diyaar garow, anaa jawaab ku siiyaa.
Muxuu samayn rabaa?
Isug wax yar, isug, anaa ku siiyaa.
Iskoola soo baxsamay.
Qaado, daldalo.
Okay. Wax yarna sug, wax yarna sug.
May, wax badanaan ku sugaa. Ay, ninaa fadhiyo yaa waay, adi inta maxaa ku keeni?
Manohar oo dadka ay u yaqaaneen Muniir Sufiya.
Hay, kabacdi kir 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 kir.
Soo maskaad shubin?
Waa shubin.
Muniyaa Surfiya, haddii aad maqasho waxaan rabaa inaad baadda lacagta waxba aada ka reeban.
Ma reebanay, dhammaan waa keena, waa dhedhelay kow dadkan hataa ka soo qaada, waa keena. Ha, waa keena.
Haye, maanta jaraa'idka fiiriye.
Maxaa ku qoran? Maxaa sheegaysaa?
Ninkii baadda diidayay ayaa baadi soo dhiibay markuu Maniyaa Surbe oo arkay. Xataa booliska markay weydiiyaan waa diiday inuu magaciisa sheego. Maniyaa Surbe hadda kadib caana noqday. Bambayo dhan waa laga yaqaanaa ninkan. Nin weyn waaye, waa weyn kuu noqday saaxiib. Iska ilaaliya hadda kadib, ma fahantay?
Hay, waxaan maqlay inaad ii baahan tahay. Igaarkii maxaa daraa? Ii sheeg bal.
Aniga waxaa maqlay adiga waxa u leedahay inaadan lahayn.
Hay, kabacdi?
Sidaas darteed baqaarkan iyo meeshaan oo dhan
He, baqaarkan he.
Maniya ayaa lacag ka qaadanayo hadda kadib. Adiga haddaa dhimatana lacagtaadoo dhan isagaa dhaxlayo oo la wareegaya. Ka waran?
Isaan la wareegay abiis maaskale. Fiiri, hadda koor baranbara biibaysa ayaa ii timaaday, waxaa iska dhigtay maroodi. War waxaan yidhi baranbaraa tahay, maroodi ma tiide, iga raallin noqo. Baranbaradaas yaa waa mataqaanaa mid yar oo magaciisa muxuu ahaa? Bandhay Sufri, Bandhay Sufri ayay ku sheegaayo. Asigana maxaa ku dhac mataqaanaa? Xabsi ayaan u diray, kabacdi xabsigaa lagu dhex dilay. Mid kale oo asigii la dhashay oo yar oo bannaan jooga, asigana xabsiga ha lagu uriyay ayaan yidhi. Marka sidaasay labadoodiiba ay ugu dhammaatay. Marka meeshaan wax ma ka qaadaysid, maaska tegtid baariyow intaadna adigana aadna dhiman.
Ay ku egtahay maanta ogow taas.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan umaleynaa magacayga inaad roo maqlin.
Maxaa la dhahaa magacaa?
Maniyaa Surfiya, wiilkaa dishay walaalkiis yar ayaan aniga waana ku dilayaa. Adduunkan kaa qarinaa macnahayga.
Hadda ma waxaad doonaya dadka hortooda in aad igu disho maad doonaysaa dadkan hortooda?
Kan see yeelinaada?
Wari adiga magacaha?
Jaajumo.
Malala shaqaynaysaa?
Haa, waa idin shaqeeha.
Kan maxaa u qaban jirta?
Bodyguard ahay camalno.
Ya.
Saana.
Ay wadaadin.
Bodyguard agtiisa oo mudanihiisa lagu cunaya. Kaale adiga game chat maxaa lagugu bixiyey magacaaga ii sheeg.
Kooxdan asaa ugu yaraa laga wadaano.
Saas ma.
Okay, hadda dhegeysta. Horta magacayga afar macno oo kala duwan oo leeyahay, ma fahanteen hadalkayga? Tan ugu horeysa haddaan nii sheego waa yaabaysiin.
Haye.
Macnaa gabadha markay calaacala iyo jaceyl iyo lagu abuuraayo, waxaa jirto eray ay ka bilaabdaan, sida hadda aad arkaysiin oo kale, nolosha cusub soo dhaweey.
Haddii waa ku heesti be.
Haa, tan labaadan kuu sheegay. Haddana hadday xoogaa kugu adkayso, heese waxaa jiro oo soo jiidasho.
Hees kale maxaa u geliyey? Hal maraa uu heesta halkaas heesaa ku filan be bas waa.
Maya, soo jiidashaa la rabaa. Hoggaan dhexdeedaad ku jirtaa camal u qaadaysaa, fahantay? Ayadan heese kale waay. Tan saddexaad aan kuu sheegay saaxiib, waxaa jirta gabdhaha marmarka qaarkood oo soo jiidasha zaa'id lagu sameynayo, sida nin kale inuu saaxiib leeyahay oo kale. Markaas waxaa la rabaa inaad ka celiso.
Maxaa kale ii sheeg bal.
Okay, saddex alusan heysiis baa ka mid yihiin. Marmara waxaa jirto waliicanaadii adoo qaadaya is arkaysa calaacal leela joogaa halas dhan ka warramar saaxiibaal. Gabadha markaasi calool jilic keenaysaa, ayada dhan waa kala badbadanaysaa, jeceelkay dhab u malaysaa, asaad wax ku sheegaysaa haddana.
Waa nu akhrisay runtii.
Haa saaxiib, gabdhaha marmarka qaarkood saan oo kale aan uga akrinaa. Waxaan u sheegnaa waa iska qaataan, waxay sheegaanna waa ka dhegaysanaa. Jecel ka warran sheekadaas.
Farxadan ku cabna marka.
Afuuf ishay ishay gashi been.
What you talking about? This is khayli khayli. Why? I don't want khayli khayli.
Okay.
Tell them why.
Excuse me.
Caawi, caawi.
Fiiri tartiib maca dad oo sharaf laha joogo oo macnaha oo diaspora eena tartiib.
Maxaa waxaad ku hadlaysa waryaa? Anigoo muwaadin Soomaali ah oo luqadeena ku hadlayna ayuu wax kale noo sheegaya. Ka warran bal, nimaan muwaadin ahayn luqad kale ku hadlaaya maa noogu soo dacwoonaya meeshan? Waryaa bax, waryaa, ninka caadi iska dhigdheh, runta u sheega.
Hay hay, Qayli qayli.
Diaspora iska dhaaf.
Igraal noqdo bal meesha anigaa managerka ah. Maxaad uga jiraa? Ii sheega, maxaan idinka caawiyaa?
Sugbaadi maya walaashay, wax ma jiro, waa kaftamayni laabis.
Okay, ii baashaalahe.
Hay.
Jackie Chan double stick maxma qalooco daba goryaan. Jackie Chan double stick maxma qalooco daba goryaan.
Manohar Walker, aniga miyay xasuusataa?
Maxaan kaa kasaad maca atoor filin duumaa tahay.
Manohar Arjun Surfiya, ma xasuusataa cunugaas?
Ana Surfiya ma kasay.
Aniga ku xasuusinaya cunugii yaraa ee kollejka imtixaanka isagoo raadinaya adiga aad korkiisa loolis ku soo qaadatay, misana dambi beena dushaa ka saartay. Xasuustaa?
Haa, hadda ma lagu soo deeyey? Goorma lagu soo deeyey? Ma lagu soo deeyey? Waa saxuroodi ah.
Layma soo daynin.
Hee.
Ee baxsad baan ahay.
Haye, booliska dacdo ku dhigay. Ma ogtahay waxay kugu dhici doonaan haddii booliska dacdo aa ka dhigatid?
Adiga Dartaa ayaan booliska dhan ula coloobay, ogowtaas. Eeye eeye dhalo waay booliska meel walbay joogaan. Waxbaan ku xasuusinayaa. Hadda kahor soo ma dhin adiga hooyadaa qalad bay gashay. Qaladkaasoo ah niman badan ayay hore u guursatay. Adiga soo afkaada igama dhihin, ii sheeg. Laakiin maanta waxaan ku tusayaa adiga aabbaha inuu qalad
Madax maloolo waan ku tuuga asal cayaalan ay dhiigan kara dhiigan kara.
Hore waxaa ii tiri Carruurta waa la iska gadaa oo deeq way yihiin, soo hore uma dhin taasna. War carruurta inaa loo shaqaata anigu igu
Dhii karaan qaba basiile.
Haye, soo adiga ma jeclin inaad askarta garaacdo? Maantana fiiri, xataa lugaha ku istaagi leedahay. Xaaladdaa ku sugan tahay maxaa ka fiirinaysaa?
Saacaddaada ayaan fiirinaya aniga.
Saacaddeeda? Saacaddeeda waa raqiis, 300 rubisay joogtaa. Anigana ma helin laaluush qaato.
Wax different u dhexay malaha. Taasna waqti ayay ku sheegaysaa, midaan kalena waqti ayay ku sheegaysaa.
Maxaa ka wadaa?
Xoogaa maskaxdaada gedisan waxaan ka wadaa taas. Gaariga markay soo saaraysa adiga waxay 5 saac oo 10 dhiman, haddana waa 9 saac oo 10 dhiman. Isbitaalka tegitaankiisa waxaa nooga dhiman 10 daqiiqo oo keliya. Waxaan kuugu daraa 5 daqiiqo haddii taraafik lacala jaam aan galnan ka wadaa. Maanta oo dhan gaariga waad wareejinaysaa, balse waxda umaleyn inay aniga hawsheeda saas ku fududanayso. Midaasina aniga dan weyn ayaan ku qabaa.
Waxaan ahay 100 qofood adigoo ku dhex jira qofkii 10 xabad kugu dhuftay adiga. Haddan adigoo keliga ah inaan xabad madax kaaga dhufto ma awoodi weynayo. Maantoo dhan waxaan kugu wareejinaya ma aha inaan saldhigga tegi weynay ee aniga sheekadaada ayaan ka helay. Waxaan rabaa inaan ogaado waxa ka dambeeya sheekadan iyo xaqiiqdeeda dhabta ah, in aan wax badan ka ogaado. Sida aad sharciga ugu tumatay, haddii sharciga lagu horgeeyana iqaab badan ayaad mutaysanaysaa adiga. Cafis ma liidid. Saaxiib yaal, meel fiicanoo mar walba aan ku baashalnaa noo samayseen. Meeshaan aadaan uga helay aniga shakhsi ahaanteyda.
Baashal iyo bajaq buu Cali yiri, boos bannaanay lagu gaadaa. See waaye, Taaj Mahalaan joognaa annaga.
Taaj Mahal maxaa waaye? Ani haddii aala Qutub Minaar aadi lahayn ka waran bale.
Sababna Qutub Minaar?
Maxaa waaye Qutub Minaar? Gabara jecel dartiisa nin ay jecesha u dhisa ka waran bale. Meel caadi maa meesha soo ka qiilsha aniga.
Miiskan hortiin baa la ii jaartay.
Maxaa waxaan hay aniga kiriisan miiskayga.
Yaa ijaarta marka?
Cid kale maaha, anigaa kiraysan. Maxaa dhahay? Miiskanan wii kiraysan yahay. Ciyaal caanakoos isaga dhaqaajiya meesha.
Waa la ogyahay, eyga markuu baahdo qashimada ayaa wuxuu ka raadiyaa lafaha.
Goorma marka libaax noqota adiga ii sheeg.
Canug yar oo sanqaadka hadda baranaya ayaa taa kow dheh. Afar ciyaal haddaa soo wadatay hasmoodin libaax shan dile. Canugii oo cagahaaga inaad dhulka dhigso kuma roona oo aniga aadna afkii la soo gelin waa kuu roontaa miiskaana anaa iska leh. Xataa haddii aan la fadhin lacag
Anaa iskala dhihin. Anigaa libaaxiisa weliba halkan keliya ma aha ee Bambayo idil.
Malaha shaqaalaha badroonigaadna kala saari karin aan u malaynaya adiga.
Habashaal dhaaf. Sababtoo ah maanta waa maalintii nabadda. Qof hadduu nagu xadgudba xataa annaga gacan uma qaadayno. Midda labaad ee xigta, walaalka aniga abaal weyn ayaan u hayaa, sababtoo maalinta uu dhirbaaxay tusaale ayay ii ahayd. Haddii kale gadaashiina ku feeli lahaa.
Malaha gadaasheeda haddaa istaagi lahayd gadaal waad iga gaadi lahayd, tuureed iga dul.
Mamay, dadka aniga kama tagto gadaal, xabadkan ka togtaa macnaha.
Waxaad ku ducaysanaysaa maalmo annaga waxaan qabnaa aan dadka dilin. Maalinta wejiga labaad oo aan ka hor imaanayo ku ducaysa maalmahaas inay tahay.
Maalinkaas taariikhda ayaa xusaysa qofkii carari lahay iyo qofkii iska fadhiisan lahaaba.
Cabitaan xawiis miya?
Maya, maya.
Ninkan shaa waxay ahayn ma cabo ee aawo dumaashadeedii iyo wiilkeedana xaggee uga soo tagtay?
Dumaashadaa iyo wiilkeeda waa rab inaan soo wado, laakiinse maalin joogay aadeen.
Adigana si waaba leedahayba. Aniga naagtaysaan u dhahay hooyadaa aad maba rabta inay aado, laakiin hooyadaaba intay timaadabo.
Sii baashaal, raashin idiin soo kululaynaayo.
Jaraa'idka ma akhristay?
Haa, waa akhristay. Mool in la garaacayo weli la dilaayo waa ogaa aniga.
Taas dhib ma laha, laakiin xanuunka i hayaa wuxuu yahay.
Maxaa waaye problemka adiga ku haysto?
Problemka i haystaa wuxuu yahay aniga nin askari ah oo weliba dareeskiisa labisan markii suuqa dhexdiisa lagu dhex garaacay oo nin burcada oo ku dhex garaacay. Taasi waa sharafta booliiska oo meel looga dhacay oo weliba dhulka loogu tuntay. Dadka shacabka aniga ayay naga rabaan amniga inaan sugno, aniga u caddayn karan inuu amni jiro, laakiin hadday sidaan oo kale arkaan.
Adiga waxa aad ka kulaanayso ninka askariga la dilay miyaa, mise waxaad ka kulaanaysaa khiyaanada ay samaynayaan dadka annaga naga sarreeyo iyo dhaca iyo laaluushka ay qaadanayaan? Mideeda kale, ninkii Amool ahaa dacwo xataa inuu ku qoro waa diiday. Intuu taliyaha u tagay ayuu wuxuu yidhi aniga meel bambay ka dheer halay bedel.
Aniga dhibkana haystaa wuxuu yahay haddaan boolis nahay hub waan haysanaa, laakiin ma isticmaali karno. Tuugadana hubkooda si xorriyad ayay u isticmaalayaan in meel walba ku isticmaalayaan.
Naga dhaaf adigana, maniyaa ayaad buunbuuninaysaa? War eygaas inta qabano ayaan dhulka ku jiidaynaa.
Mirta tarqa hadda adiga sigaar keliya ayaad ku shidatay, laakiin ma og tahay dhibaatada kale uu geysan karo haddii loo isticmaalo si kale? Wax weyn ayuu gubi karaa ama uu baabi'in karaa. Ma fahanta hadalkayga?
War haddii wax gubanayaan ayaga ayaa keligood gubanaya, annaga waxbana gaaraya, ogow.
Maxaa waay saaro? Adiga kaale, xabsiga maa ka soo baxsatay? Ii sheeg bal.
Maya, kama soo baxsan ee qof ayaan kasoo salaamayay. Mala socotaa xabsidaan ayaa laygu xukumay. Haddii aan meeshaas ku jiri lahaana cimriga inta ka dhiman xagga ayaan ku dhamaysan oo duquubi lahaa.
War waxaa lagugu qoray meeshan gaangiistarka magaalada inaad tahay.
Been ayay sheegayaan oo been bay soo dhoodhoobeen. Aniga gaangistarka magaalada ma ahe ee waxaan ahay Manyaa Shufey, aabbaha magaalada.
Adiga maxaa kugu dhacay? Maba tiidba qofkii aniga aan hore u jeclaaday adiga.
Haamey, magaaladan aad u jeeddo waa sidii mashiinkii oo kaleeto. Si qaldan haddaad u isticmaashana waxaad ogataa adiga ayay waxyeelo ku gaarsiinaysaa. Hadda adiga ninka ku guursaday waa nin maskiina, wuu dhintay, balse aniga waa noolahay oo adigan ku haystaa, mana dhiman aniga. Ninka adiga ku qabo wuxuu ahaan jiray nin teebista warqadaha daabaco. Hal warqad xataa asaga muusan heli karin, balse aniga maanta magaalada idil ayaa i hoos imaato iga cabsanaysaa. Magacayga meel sare ayuu gaara aniga. Aawo marka kalsoonidii waa noolaha aniga.
Xisaabta ku dar adiga magaaladan oo idil. Aniga iyo hoos imaataa. Aabbaha magaaladan waa aniga.
Laakiin aniga kalama baqay. Haddii waxa aad ku jirtaa iska dayn weysidna waan kaa tagaya ogow.
Ay sida hore iga tagtoo kalaa. Ha? Xaggeed aadaysaa? Naamala socotaa magaaladan inay ciyaal suuqin fara badan ay ku nool yihiin. Haddii arkaan gabar madax bannaan inay fodeynayaan, balse aniga waxaan kuu sheegayaa haddii aniga aad ila noolaato cid ku fiirinayso haba yaraatee ma jiri doonto. Gansami.
Warheeda dadka aad sheegaystay adiga waxba isma dhaantaan, tuug iyo tuug kalkaalaatiin, xaaraamina lama noolaan karaane.
Adiga iska dhaadhiciye. Oo kaale, ma waxaa iska dhaadhicisay Maniya Surfi haddii aad ka dheeraato inuu weynayo gabar adiga booskaada gasho? Maya, 1001 gabdhood ayaan helayaa aniga.
Xaaladiisa iga warran bal.
Way xun tahay.
Wax ma sheegay?
Booliska inuu la hadlo wuu diiday, walaalihiis ayuu sugayaan.
Siduu yaa walaalkiina muxuuse sheegay?
Sidee wax u sheegayaa? Haddii uu wax sheego adinkabaa xabsiga u taxaabaya. Sidaas darteed ayuu marka uu aamusay. Marka waxaan kaloo kuu sheegayaa dhowr maalmood ayuu xaafadda ka maqnaa, adinkana xaaladiisa miyaad ka soo dhigteen?
Adiga waan dareemaa inaad aad u xanaaqsan tahay. Xanaaqaaga dartiisaan kugu dulqaadanaa ee ha u malayn in aniga daciifnimo igu jirto darteeda aan kaga aamusanahay.
Warheedha booliskiina waxaad tihiin haba yaraatee ma jiro, gabdhaa tihiin, gabdhaadii koo dhan biskoolad waad iska wadataan maahna awoodaad ku ritaan ma lihidiin baan idin. Waryaa hooyo iska
Waryaa, booliska awood wuxuu u leeyahay inuu xabad rido, weliba adiga kugu dhufto. Hadday kugu dhuftaan dhigbaxaad u dhimanaysaa.
Hey, adiga dan waxay kugu jirtaa labada nimoo lagu diray in aad soo dishid. Waad fahamtaan u malaynayaa. Hadda waad aragtay madaxda kaa sarreyd inayn aabbahayn oo kale ay yihiin. Adiga ayaa caafimaadkaaga oo ku jiriyaa inaad nimankaa soo dishid.
La hadal walaalkaaga. Aabbaan dhalay asagoo sheeganaya ayaan dhul ku jiidayaa weliba.
Waanu baxaynaa, balse waxaan noo balanaa nimankaas inaad afaarahooda ka baxdo. Ani adiga ina kici.
Labadiinan walaal waxaa ballan igu ah labadaas hawshooda markaan soo dhameeyo adinkaa ku xiga ogooda taas.
War qarmuunnimada iska dhaafti, xariif ma tiidmiya naafi.
Qofku markuu kama oo qalad u galo waa la cafi karaa, laakiin qof kas u galay maya.
Waa runtaa, si fiican u xanuunji eena dilnin.
Ma qasab baan haysaan baa nooma dhuudinaysiin.
Gaashaanle, saaka aad baad u kacsan tahay. Maxaan kuu qalnaa, ari mase?
War indha adeegina qoftii aad wax ku disheen maad weli taagantihiin?
Booliska Bambay waa ku naqaanaa hawsh markay dhammaato kabacdi inay yimaadaan. Hadda maxaad u timid ii sheeg, maxaan kuu qanaa?
Gaarigaan soo fuulo.
Iska furmiya gaariga, caddeyn la'aan iyo markhaati la'aan heedhe lama fuhaya.
Dadkoo dhan ayaa idin arkay ninkaan markaad dilayseen.
Dadkeed ka hadlaysa adiga doqonyo? War dadka xaafaddan ku nool hadday wax arkaan, haddaad wax weydiiso, ma arag mana maqal mana urin ayaa lagugu jawaabayaa.
Hadda maxaad samaynaya? Caddayn siyaa ka raadiyey.
Caddeyn iyo markhaatiba waynu ku noqonaynaa haddii aad doonto adiga macalka.
Idhaq idhaq, garki ixir, garkaan rabaa ixir. Maamale Soomaali maanta.
Gudaha waa jira barki.
Maxaa jiro? Mala gudin ma maqleen.
Iyo demir korka. Ay gal gal ninka. Ha ka baqin waxba adiga.
Cunug diliqi ma.
Waraad isku qurxisaaye, laakiin aniga ogow inaan si raaxaa la kuu dilayn. Waan ku silcinaynaa annaga maanta, sababtoo ah adigan nin waxba. Digaagada bareenaya adi weli ma aragtay? Markii la baray waxay dhahdaa bag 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 bag. Madaxa markii laga gooyo jirkeeda kalema dareemayso oo inay noloshay muddaa.
Hadda digaagadii madax laga gooyoo kale adigoo baalasha saan siinaya adaa saldhigga tega, kadibna wixii dembi aad gasho dhan meeshaad ka qirinaysa.
Wareerey, taliya aawe, taliya aawe, taliya ixir, ixir, ani dembiilan ahay, ani dembiilan ahay, ixir hadda, hadda, hadda ixir, hadda hadda wataa marow, hadda ixir, hadda ha ixir caaw maxaa jirta taxfurur maloo meesha ixir qolkii geli ani hadda, hadda dadka anaa dili koo madaxanka jibi.
Gacmaha yaa kaa gooyi?
Anaa iska gooyi, anaa iska gooyi, haddii dhaafis qoorta iska goo dilaawar bilaawar waxay suubiyaa mal wax kasta anaa suubiyi, hadda ixir noqso. Ixir war yaa ixir.
Xaaladda caadiga ah.
Bilaawar wax ma gooyi karo ani leewaay.
Kii mudan uswaag soo salaantii.
Waan kaa qaaday.
Ee kii akhbaara kuu soo haysa oo ebedkiisa soo dhicin maanta, kii mabsuud iyo kiisa kale waa soo heshiisi inaa magaalada soo gubto.
Xaggee?
Xaaji Maxamuud iyo agtiisa.
Annaga halkan waxaan iskugu imaanay magaalada inaan xasilooni ka dhalino, maahan sida eeyihii oo kale inaan u qaqaylino.
Adeer, annaga hadalkaad tidhaahdid kama weyn wiilashaadii ayaana wax alla waxaad nagu xukuntana waan ku dhaqaaqaynaa, dhib ma arkaysid. Laakiin adeer, midaan kuu sheegayaa, haddii qof kale oo fawdo oo bilaabo oo colaad oo noo keeno, waxaad ogaanaysaa colaaddaas inaan annaga agtayn cafis aynan ka qorayn oon dhammaystirayno.
Wiilkayga Dilaawar, hadalkaas ma ku kalsoonaan karaa? Ii sheeg.
Hadal nin weyn oo ku yidhi weeyaan, aqoonna waad ii leedahay adeer, aniga wixii aan ballan qaaday inaan ku oofinayo.
Okay, kaale kulligiinna soo istaaga, aan ku wada ballan halkan si ayna mar kale qalalaaso magaaladan aynu ugu dhicin oo nabad iyo amni ay dadku wada helaan, annagana aan nalaga soo sheeganin oo noqonno dad sharaf leh.
Sidee sidaas u leedahay? Dad wacad ku maray in xasilooni in nabad ay ku wada joogaan.
Waxaan toos ku dhahayaa aniga, Dilaawar iyo Bilaawar waa laba nooc khiyaanada caadaystay. Odagay waxaasoo dhan u jiraayeen, waxay rabeen odayga inay dembiga dusha ka saaraan.
Adigoo sidaas Soo shaqo kama raadsan ayaga.
wayna suurageliyeen. Adigood ogtahay farxadda markii loo wada dhan yahay, qof walba farxadda dhinaciisa ayuu ka qaataa, laakiin Dilaawar iyo Bilaawar aniga waxay ii geysteen, adiga waad ogtahay isbatoore.
Kaale, baryahan sida haadda camal ayaad duulaysaaye.
Ninka hadduu cadowgiisa badan yahay sida haadkii kale waa inuu duulo, haddii kale qabashadiisa ayaa sahal noqonayso oo cadowgiisaan ka wadaa.
Warkaan badan iska daaye, Bilaar ma soo dili kartaa?
Su'aal qaldan saan uga jawaab aniga ma aqaan ee diyaar baan ahay.
Maniya adig ma ogolaato marka?
Bacdi shaqadan shaqa fudud ma uma leehaysaad?
Shaqadaas haddii aan qaban karin imaysan imaadeen ayaga. Magaaladan waxaa ka jiri jirta laba guruub oo keliya. Guruub koowaad aniga ay wadda ka soo radiyeen, guruubka labaadna waxaan rabaa aniga inaan baabi'iyo misena aan u tagay magaaladan. Waa libaaxa Maniya Surfiya.
30 sano ka hor warkaan waa jiri jiray, laakiin hadda wax socohaaya ma aha. Taas ma ku suurtagelayso. Waxaa ku ron waxaana inaa iska dhaaftid oon jid nidaam aan qaadno si aanagani magaalada xornima u marno.
Midaas midda 30 sano ka hor annakana lagu daciifiyey, taasna midaan kaa qaadanay maaha. Muhiimaddeeda waxay tahay nimankaas magaalada inaan ka baabi'iyo. Taariikh waxay lahaayeenoo idin inaan baabi'iyo, aniga dhulka aan ku daro. Maniyaa iyo asxaabtiisa oo keliya ayaan rabaa in la sheego, magacoodana kor loo qaado. Nin walba maalin ayuu leeyahay. Maantana waa maalintii indii annagana xusigeed taariikh ahaan markii la dhaho. Waad ugu raacdeen saan filaya.
Raacitaan horta waaba la israacaaye. Annaga wax diloo diyaara unahay, laakiin ina la dilo diyaar muunihi. Cid aan keliidan haba yaraatee ma jirta abo isihe.
Wili waa leh. Hee, dhadhaami bahalka.
Meeshaan sakareedka noq. Hayaba.
Aha. Bilaw. Duubku waa isla duubkii, laakiin libaaxyada ayaa isbedelay. Hoga igaadninka waa igaade warheedhe. Libaax ma waxaad mooday haddii aad gaatin ku dishid inaad adiga libaax dishay? Maada dili libaax. War waxaa nin raga oo faani kara, waxaa faani kara ninkii libaax asagoo soo jeeda gacantiisa ku dila maahayna gaatin. Anigase waad igaad inaan libaax ahayna caalamku idaa laga ogyahay. Shalay dad libaax ahayd, maanta libaax matid. Waan kusoo afjaraya, hortaas la soco.
Dilaawar, aniga soore kuguma sheegin inaan ku imaan anigoo libaaxa. Maanta bannaanka ayaan taaganahay ee u soo bax dibadda.
Arjoog, arjoog, argo.
Igaamus.
Iska suray ninka ha u bixi.
Waataan kuu sheega, aniga haddii aan ku dilaa si bareer ayaan kuu dilayaa, waana ku tooganayaa baan ku yidhi.
War eygaan xunkaa waa soo dilayaa oo bannaan ka qaylqaylinayo libaax
U soo bax bannaanka, waa aabbihii Bambay maniyaa surfay.
Indha xumaad rabtaa inaad na tuso ninkaas ku qaylina joogan ku yidhi.
War sii daaya.
Ninkaa ma soo degaayo ninka. Waxaaba garoon mas ordo.
Sii daaya akhi.
Ku dayna.
Sii daaya.
Indha xumaad tusirtay.
Orda kan anaa ku dhaga qabsaha.
Joogan ku yidhi.
Hay ciidankaygii, diyaar ma tihin?
Diyaaraan ka dhigi.
Maanta waxaan rabaa Maniya Sufri in hal aan laga reebin, sida qasab camal aad u soo shaftaan, xataa wacalkooda waad dilaysaan. Hal ka mida meeshaad ku maqashaan, buush haddaad ku maqashaan waad ku gubaysaan. Aaw kudna?
Kid agteedaas jiraa sacdan.
Ninkaas ma daahi jirina, waa la gaadaan u malaynayaa. Waa gaadanna, waa gaadannahay. Ninkii waa in la raadiyaa raqi ruuxba dhaqsada.
Aamudan, aamudane, isbitaalka telefoon lagaaga soo diray.
Walaal Bilaawar.
Meydkaanaan suguyay ma socdayno aan soo qaad.
May. Lama qaadayo meydkan ilaa ninkii dilay meydkiisa lala duugo. Waa ballanaan qaaday walaalkii halkaan u oolayaa. Ninkii dilay waa in lala duugaa.
Dilaawar marka hore weerarkiisu wuu xadidnaa, hadda laakiin walaalkiis ayaa la dili. Xadka ayuu ka baxayaa, kadibna agteenna ayuu imaanaya, anagoo faraha nala soo galaa.
Horaa waxaa loo yidhi weesha dildibiga ku qus qaatee.
Maanta nin culus baa naga amuuday because maa yeeli welde dadka dhan baa ogaali jiri, waa daryeeli jiri, laakiin waxaa ka sugaynaa walaalkii saasoo kale ina usan noo daryeelo, na ogaado haa.
Wiilkayga, falkan dhacay aad iyo aad ayaan ugu xunnahay annagoo dhan.
Adeer, masiibadan oo kale maad ila sugaydeen.
Annaga ma rabin waxaan inay dhacaan, laakiin amarkiyaa dhacay. Dadkii oo falkan geystayna annaga ka hari mayno.
Waa inaan soo qabanaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Adeer, ninkaas dhintay aniga ayuu ila dhashay, anaan aargudistiisa iska leh. Dadka xaafadda ama ha igu raacaan ama yaynan igu raacin. Maniya arrimihiisa wax ma ka sheeg ninkan?
Maya, waxba kama sheegin.
Muniir ayaan u baahanahay waqti xaadirkan.
Jaajumo soo baxay.
Mama adala sii bixi aan bariiskii xalay ay qasooy meelaana wax ka jirsaa musul waxaasna.
War adigana gurigaan badanaa cunaysniyo tigniga iska dhaaf. Dhaqsee musqul raadso. Ani meelaanaa sii gelaa. Waa idin salaam, waa idin salaam. Islaamtan badan ka joojiya.
Yarkiyow, anaaba ku soo raadi raba, laakiin adiga ayaa lugaaga iigu yimaaday. Ninkii Muniya ii sheeg meeshuu joogo.
Haddaana sheegin aniga waan ogahay inaan kaa badbaadin walba saaxiibkayga ayaa naftiisa badbaadinaya, kuma sheegaya.
War adiga kaalay, saaxiib cusub maad iga dooratay anigoo saaxiibkaa hore ahaa weliba aan isku
Saaxiib waa saaxiib, midkii horeeya iyo kan dambeeyaba aniga xaggayga salam ayay ka yihiin. Cidna ugu heli maayo gardara aniga, haddaba waa kuu sheegay.
Alxaasil, ninkaas haddii aadna ii sheegin, aniga adiga ma kala badbaadeen. Waa noo dagaal, hilibkaagana waan jarjarayaa ee ogow.
Muniya, Dilaawar Muniya wuxuu ku haystaa madax furashadaada ee maxaad samaynaysaa adiga? Oo istaag!
War abawowtay lafta jabti.
Aamus, aamus, fadhiiso.
Waa fadhina, waa fadhina.
Wali adinkan soo fula gaariga. Darawal, kaxay gaariga, dhaqso.
Hay hay.
Muniir! Istaag Muniir! Dhaqso! Istaag Muniir!